Nin weyn weyn oo Xasan Bariise la odhan jiray oo BBC da caan ku ahaa oo ka hadlayay qadiyadaha Somaliland iyo arrimaha la midka. Xasan, sida habluhu ay u odhan jireen, idinku mafiiqdaanu haysana, hiblaayo ma haysato, iyo jaambadda annaga noo tal, hiblaayo ma haysato. Isagoo ninkaa weyne aqoontala ee waayo aragga ah ee saxafiga ayuu lahaa: maxay Somaliland haysataa? Maxaa haysataan? Wixii wanaag iyo qurux iyo dhaqaale iyo horumar ahaa annaga haysana. Marka ma aha mid aynu jaanisyo. Inta badan waxaad moodaa inagu inaynu nahay caruur waalidkood tarbiyadeeyey oo xishoonaysa, waalidkood tarbiyadeeyey oo aan cidba oo halkii haweenkee aan cidba afka la gelin oo aan cidba xasaraysanin, laakiin marmar baa jira aan waxba la qarin karin. Maxaa loola jira? Habeenkiina waa habar habar, maxayna waa sidaa. Maanta oo kale halka aynu taagannahay saxafaday waxa weeye tii ugu muhiimsanayd baa taagan. Dagaalkii la soo galay, dadkii soo dhintay, dadkii soo maxaan ku dhaha naafoobay, dadkii waajibkoogaa soo gutay, midhahoodii innaga ayaa ku fadhiisanayna maanta. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo insha Allah u buuxsami doonaa weli kusimaha wasiirka noo ah, wasiirka madaxtooyada, ahlu sharafka ee madaxda SOLJA ay ka mid yihiin gabdho iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay. Subax walba waayaheeday leedahay, maalin walba waxay leedahay waaqaca laga hadlayo iyo arrinta taagan. Shalay ilaa xalay waxaan aada maskaxda ugu hayay: talo idinku maxaa saan u noqon weydeen? Dad noocana maxaa laydinka waayey? Talo sidan oo kale ah sidee ahayd taladu? Waxaan shalay subaxii ku waabariistay nin weyn weyn oo Xasan Bariise la odhan jiray oo BBC da caan ku ahaa oo ka hadlayay qadiyadaha Somaliland iyo arrimaha la midka. Xasan, sida habluhu ay u odhan jireen, idinku mafiiqdaanu haysana, hiblaayo ma haysato, iyo jaambadda annaga noo tal, hiblaayo ma haysato. Isagoo ninkaa weyne aqoontala ee waayo aragga ah ee saxafiga ayuu lahaa: maxay Somaliland haysataa? Maxaa haysataan? Wixii wanaag iyo qurux iyo dhaqaale iyo horumar ahaa annaga haysana. Marka ma aha mid aynu jaanisyo. Inta badan waxaad moodaa inagu inaynu nahay caruur waalidkood tarbiyadeeyey oo xishoonaysa, waalidkood tarbiyadeeyey oo aan cidba oo halkii haweenkee aan cidba afka la gelin oo aan cidba xasaraysanin, laakiin marmar baa jira aan waxba la qarin karin. Maxaa loola jira? Habeenkiina waa habar habar, maxayna waa sidaa. Maanta oo kale halka aynu taagannahay saxafaday waxa weeye tii ugu muhiimsanayd baa taagan. Dagaalkii la soo galay, dadkii soo dhintay, dadkii soo maxaan ku dhaha naafoobay, dadkii waajibkoogaa soo gutay, midhahoodii innaga ayaa ku fadhiisanayna maanta. Nin baa wuxuu yidhi shalay: warabi dee inagu waxba malaha kuma lihin, laakiin carruurteenu ictiraafkan u dan yahay. Aad baan ugu qosla. Waxaan ku yidhi: war hay dedejinin, dhammaanteen buu ictiraafkan dan inoo yahay. Oday iyo islaan iyo inan iyo hooyadeed iyo gabadh iyo wiilba wax inoo dana oo aynu meel aynu uga wada soconno aynuna waajahno ayaa loo baahan yahay. Niman yahow, adduunyadu way isbabedeshaa. Waxaa laga yaabaa toddobaad ka hor intayna halkan fadhida Netanyahu markaynu aragno fikrad baa inagu soo dhacaysa, maanta markaynu aragnona fikrad baa kugu soo dhacaysa. Yaan laynaga badsan taariikhda inaynu ka sheekayno, yaan laynaga badsan in aynu ka sheekayno soo martadeena, yaan laynaga badsan inaynu dunida u sheegno 26-kii Juun 1960-kii 30 dowladood baa ina ixtiraafay maalintii Somaliland Ingiriisku uu ka baxay calankii kaa nasiibkana saanu timacda ku gabiyey. Kii maalinta aynu haysanay ixtiraafkii unbaa dib boodhka looga jafay. Samada kamaynaan soo dhicin, iminka laynama siinin, weligiin ma jirtaan layna odhan maayo. Xalay u dambaysa waxaan arkay nin Cabdimaalik Alxuuti la idhaaho, dee yacnihii cadaawadda ugu waaweyn dunida wuxuu soo fuulayaa. Beri baa waxaa la yidhi reer baa matan ayaa meel deganaa oo geel iyo ari iyo wax walba lahaa. Habeen walba neef buu libaax kala boodaa. Waxaa la yidhi: maxaa libaaxna halkuu inoo soo maraa? Raadkiisaa la waayey, meel uu galaa la waayey, meel uu maraa la waayey. Aakhirkii nin baa bahalkii u dhabagalay. Show libaaxanu dameer uu reerku leeyahay ayuu dhexda ka soo fuulaa. Siduu dameerkaa fuushay helu soo galaa reerka, xeraduu ku boodaayo, waxaa la wixii doonayo adhaxda mataqaanaa jabiya. Innagu maanta libaax kasta oo ina doonaya iyo cadow kasta oo aan nulana walaalaheen oo Soomaali la idhahdo inoo soo fuulaya.
Iyagaa dameera, iyagaa libaaxa tunka ku sida, iyagaa wadaadadoodu ay ka fadwoodaan waxaan loo fadhiin. Diinta waxaad moodaa in maalinta Somaliland wax samaysa ay soo degtay. War aawi wadaadadeeni? Waxaan ku faraxsanay saaka waxaan arkaya culimada Ictisaam ee Somaliland oo taageeraya ictiraafka. Maan sii akhriyin, laakiin waan ku faraxsanaa, waan ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay oon si sharaf leh iyo maamuus leh iyo karti iyo karaamo leh idinku soo jeedinaya: niman yahow, aynu meel ka wada duulo, aynu meel ka wada abaaro hawlaheena iyo wadajirkeena iyo taariikhdeena iyo nolosheena. Intaasoo halkaa aynu ku fadhino oo maalin walba laba boos midkeen meel geliyo, adduunyadii oo dhan way ogaanaysaa. Door hore waxaad ogeedeen MOU waxa la yidhaahdo. Maanta kii way soo dhaaftay. Dal cadow badan leh, dad cadow badan leh, dad yacnihii meel walba loo taagan yahay baa matana ayaa inu isku xidhan oo wax inoo bilaabay. Hareerheena waa ogtihi wax ka dhacaya. Muqdisho waa tan, Jabuuti waa tan, Masar 20 kilomitr bay u jirtaa meesha la yidhaha mataqaanaa, ama meesha la yidhahdo marigii Rafax. Rafax ibni aadam biyo loogama qaadin oo Falastiin looma geynin. Ani maxaa markaa dusha iga saaraya Falastiin mataqaanaa iyo calankeeda? Falastiin isku diin baynu, isku waxaan nahay Muslim, isku cayn ka baynu nahay, laakiin walaalaheed marka aad adeerkaa isdishaan, inankaagu dee waxa weye aduu ku dhinac taagnaanaya. Falastiin markay Carabi u heeliso, inana waynu u heelinaynaa. Maanta waynu u heelinaa. Xorriyadaha hesho maynaan diidin dee inagu. Diinta Islaamka kamaynaan bixino, diinta Hebros maynaan qaadanin, afka Cibriga kumaynaan mataqaanaa baranin, laakiin dad baynu wax isweydaarsanay oo aynu wax isnay. Nimayow, waan ka baxaya. Waxaan idin leeyahay oon aada idin mataqaana soo jeedinaya, dowlad iyo shiciba ha la isku tiirsado, tallaabo kastoo la qaadayo ha la wada ogaado. Wasiiradeenu waa kuwane mataqaana dhinacay u socdaan ha loola socdo. Marka aynu maalinba nin baynu caashaqnaa, maalinba nin baynu xagga dambe marinaa. Iminka Wasiir Khadar oo kale oo dhowr iyo 20 sannadood iyo ka badan aanu wada shaqaynayno oo aanu isnaqaano, si fiican isu garanayno, waxaa laga yaabaa islaanta meela suuqa joogtaa "Khadar dhukur baa sida bay tiraa." War Khadar weligiiba food buu lahaa tilmaamaya. Maxaa dhukurkiisa iyo keenay mataqaanaa iyo dhaliishiisa iyo shaqadiisa? Waxa uu qofku qabanayo ku saluugideeda iyo ku caayideeda iyo ka wax sheegideeda waynu u dhalanay oo wax inagu beeran weeyaan. Waa wax inagu beeran oo akhlaaq meel aynu kala nimin mooyaan. Inaynu naanayso isku samayno, in aynu mataqaanaa dabada isjiidno, inaynu meel kasta isqabnaa, waa wax dhaqankeena ka mid a. Aynu ka waantowno dadkeenan aynu u sheegno wixii wanaagsan ee la qabanayo iyo sida wanaagsan loo dhawaaqayo iyo hadalka aynu odhanaynaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.